Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta warka ee telefishinka Horn Cable oo caawa si toosa idinkaga imaneysa istuudiyaha uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Jigjiga. Xubinta falanqeynta warka caawa waxaynu ku falanqeyn doonaa doorashada maanta looga dareeray guud ahaan deegaanka Soomaalida, taasi oo si rasmi ah uga qabsoontay. Haddaba si aynu arrintaasi uga helno faahfaahin dheeraada iyo falanqeyn dheeri ah, istuudiyaha telefishinka Horn Cable waxay igula sugan falanqeeyo siyaasadeed Cabdikayd Buraale. Cabdikayd, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Haddii aan ku bilowno doorashadani maanta looga dareeray deegaanka Soomaalida, maxay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida?
Waad mahadsan tahay Buux. Sidaad horeba u sheegtay, maanta waxaa looga dareeray guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida doorashadii lixaad oo ah inta la ogyahay taariikhda Etoobiya ee ka qabsanta guud ahaan dalka Etoobiya. Marka doorashadani hadda ka hor dowlad deegaamada kale ee dalka Etoobiya hore ayay uga dhacday, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida iyo Kaherida oo ka dambeeyey dalka intiisa kale ayaa maanta oo taariikhdu ahayd 30-kii bishii Sebtembar 2021 looga dareeray guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. Marka kolley waxay uga dhigan tahay shacabka Soomaalida, doorasho marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay waa xuquuq ka mid ah xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniintu ay leeyihiin, taas oo dadkii matali lahaa ama shanta soo socota ku matali lahaa kuraasta kala duwan ama siyaasiyan ku matali lahaa dowladda deegaanka Soomaalida ay codkooda ku weydiisanayaan oo shantii sanaba mar ka dhacda dowladda deegaanka, dowladda waxaan jeedaa guud ahaan dalka Etoobiya. Waa xuquuq dastuuriya runtii oo dadku ay ku kala dooranayaan ama maxaan dhahdaay codkooda ay ku siinayaan qofka mas-uuliyadda u sii wadaya haddii ay dowladdii hore ku kalsoonaayeen. Haddii ay kale oo dowladdii hore ay maxaan dhahday caqabada kala kulmaana, waa markii ay fursad u heli lahaayeen inay ku bedelaan oo mas-uuliyiinta kale ay isleeyihiin waxay wax ka qaban kartaa baahiyaha fara badan ee dowladda deegaanka ka jira ay codkooda iyo kalsoonidooda ku siin lahaayeen.
Doorashadani saaka waa loo dareeray, codbixiyayaasha iyo musharaxiintii dhammaan waxaa la tegay goobaha sida rasmiga uga socdaan codbixiyaashu. Xisbiyadii ka tartamayay deegaanka Soomaalida guud ahaan waxay sheegeen inay qaadaceen doorashadani. Xisbiga BB iyo doorashada waxaa isku soo hadhay iyo musharaxiin tira yar oo madax bannaan. Marka halkaa laga eego doorashadan qaab noocee ah ama xagga sharciga marka laga eego xitaa, maxay ka dhigan tahay doorashadan horta?
Runtii sidaad horeba u sheegtay, waxaa qaadacay asxaabtii mucaaradka ahaa, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn sida ONLF iyo FEB, oo la filayay runtii inay doorasho xiiso badan ay ku dhex mari doonto maxaan dhahdaa dowladda deegaanka Soomaalida. Welibana intii isbedelku dalka uu ka dhacay oo xisbigii EPRDF TPLF laga takhalusay oo xisbiga PP uu yimiday, waxa ay bilowgii ballan qaadeen inay jawi ama saaxad siyaasadeed oo saamaxaysa in si xor iyo xalaala ay muwaadiniintu ay u kala doortaan asxaabta ku tartamaysa ayay ballan qaadeen. Laakiin nasiib darro, asxaabta mucaaradka iyagoo macnaha tilmaamaya maxaan dhahdaay in cabashooyin fara badan oo ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka laga jawaabi waayey isla waqtigii, kuwaas oo ah xilligii kaarasha la qaadanayay oo ay ka muuqatay maxaan idhahdaa habacsanaan fara badan iyo kaarar badan oo la boobay, jawaabahoodii oo ku filan oo waafi oo laga bixin waayo xisbiga Neebe, maxaan idhahdaa guddiga doorashooyinka Neebe uu ka bixin waayey, ayaa ugu dambeyn keentay in ay siday hadalka u dhigeenba inayna markhaati ka noqon doonin cododkii shacabka oo la boobayo, inayna iyagu u xalaalayn doonin, isla markaana ay si iskooda ay uga baxeen inay ka qayb galaan doorashadii. Marka runtii doorashadu already way dhacday, sida la filayana xisbigan unbaa maxaan dhahdaa soo dhisi doona dowladda. Marka kolley sharciyan iyo nidaam dimuqraati ahaan kolley waxay arrintani caqabad iyo dhabarjab ku tahay geedi socodkii dimuqraadiga ee shacabka Soomaalidu ama guud ahaan dalka Itoobiyaba la filayay in la helo isbeddel sa ballaaran oo dalka dadka ka jawaabi doona maxaan dhahdaay ka jawaabi doona baahiyahooda iyo xuquuqahooda dastuuriga. Marka arrintaas ayay runtii maanta markii aad dadka wareysatid ama aad ra'yul caamka baraha bulshada aad fiirisid, dadku waxay u arkayeen macnaha nooc dee min al riwaayada xisbi soo baxay in haddana kaarkii loogu rido. Waxay u arkayeen maxaan idhahdaa qaab min al riwaayada oo dadka qaarkood oo siyaasadda falanqeeya laftigoodu waxa ay ku tilmaameen doorashada in jawaan jawaan kale looga rogayo oo kaarar jawaan ku rido jawaanka kale lagu rogayo, laakiin wax isbedel wax natiijada oo macnaha ka duwan ah xisbiga BB inuu 100% lagu guuleysanayo inaan laga filanaynin. Arrintaas ayay ka dhigan tahay. Marka asxaabtii ka kacday xiisihii iyo xaladii doorashadu ay lahaan lahayd ayay meesha ka saartay iyo rajadii shacabku qabeen.
Tirada yareed musharaxiinta ee madaxa bannaani Rajaynta laba iyagu leeyihiin.
Murashaxiintaas laftigoodu waan arkayay qaar badan oo iyaga laftigoodu uu ka baxay. Murashaxiin saa usi badan oo madax bannaan ma tartamayaan. Kuwa tartamaya laftigoodu maxaa dhahdaa rajo saas usii buuran iyaga laftigoodu oo ma qabaan, oo maxaa yeelay jawigii de nimankaas asxaabta mucaaridka oo iyaga laftigoodu jeeb ahaan iyo khayraad ahaan iyo miisaan ahaanba kuwan asxaabtan iskood u tartamaya dhaamay, iyaga laftigoodu mar haddii ay ka baxeen oo cabashadoodii waxba laga qaban waayey, kuwan waxaa u malaynaya un keliya in meesha lagu qurxsan doono. Sida aan filayo inay PP 100% inay ku guuleysanayso unbaan macnaha maxaa dhahdaa yaan rajaynayaa, taas oo runtii aad uga duwan 2 sano ama 3 sano ka hor markii ay xukuumaddu dhalatay, rajadii la qabay aad uga duwan ayuunbaa ii muuqata. Marka nimanka murashaxiinta ee madaxa bannaan waxaa kaliyaata kaliyihiin baa laga yaabaa inay mustaqbal siyaasadeed inay mar doorasho soo tartameen keliyata ay u muuqato, laakiin abaabul badan iyo diyaargalow badan kamana muuqan. Maantana kolley codkoodii sidaas baraha bulshada iyo miidiyaha kale ee caadigaaba ugama muuqdo, oo PP ayaa 100% codbixintii iyo miidiyaha dowladda iyo kabareefadkaba yaa haysata.
Doorashadu marka lasoo gabagabeeyo oo toddobaadkan la dhammaystiro, waxaa lasoo dhisi doonaa xukuumad deegaanka Soomaalida leedahay cusub. Xukuumaddaasi ma waxaa laga filin karaa xukuumad cusub mise xukuumaddii hore ma meesha iman karta markaan qiyaas ahaan?
Kolley xukuumaddii hore markaynu isku wada darno dhowr ayay ka koobnayd. Mid wuxuu ahaa golaha wakiilada shacabka amba golaha baarlamaanka loo yaqaano, midna waa guddiga fulinta. Golaha wakiilada shacabka waxay ahaayeen xisbigii hore ee loo yaqaano Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Dowladda Deegaanka Soomaalida ayay ahaayeen. Marka kuwaas 100% way isbedelayaan. Waxaa imanaya xubno cusub oo PP, oo sidii ay PP sheegtayba dad ay u badan yihiin dad aqoontoodu heerka koowaad iyo heerka labaad tahay oo runtii aqoon ahaan dhisan ayaa imanaya. Laakiin xukuumadda markaad eegtid isbeddel weyn lagama filan karo, maxaa yeelay waxay u egyihiin xukuumaddu sanadkii ugu dambeeyey inay isla jaan qaadeen oo khilaafaadkii siyaasadeed ee markii dowladda la aasaasay ku habsaday ee dhowr siyaasi maxaan dhahdaa ay isku dhaceen oo khilaaf uu soo kala dhex galay, kuwii in meesha laga saaray, intan dambena inay waxaad moodaa isla jaan qaadeen. Marka xukuumad cusub shacabku way dhici kartaa in dheriga dhandhaarada loo kala bedelo oo wasiir meel heblaayo joogay meel kale la geeyo, laakiin 90% wejiyo cusub oo golaha wasiirada soo gala runtii maxaan dhahdaa lama filanayo. Sidoo kalena madaxa ugu sarreeya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ku joogay meesha hab kusime, maxaan dhahdaa isaga laftigiisa si rasmi in loogu dhaarin doono uun ayaan macnaha ayaan rajada ay 100% ay statisticsku ama ra'yul caamku qabaan ay tahay.
Abiy Axmed waxa uu sheegay in doorashada kadib, oo inkastoon weli ku dhawaaqin golihii wasiirada cusbaa Etoobiya, waxa uu sheegay in uu ka qaybgelin doono xisbiyada siyaasadeed ka jira dalka. Deegaankeenana xisbiyadii ka jira doorashada waa kay qaadaceen. Ma laga yaabaa in ay xukuumadda cusub qeyb ka midii ay noqdaan kuwan qaadacay, xisbiyadan qaadacay doorashada?
Waxa ay ka dhigan tahay kolley sidaa uma fududa in nin macnaha xisbi mucaarid ku jira inta dhegta lasoo qabta la yidhaahdo maxaan dhahdaye kaalay golaha ama meeshan aan kugu darno. Waxaa iman doonta kolley shuruudo dib heshiisiin qaran haddii la sameeyo oo dib xeroosaadka loo bedelo, maxaa yeelay qof dee lasoo magacaabay oo xisbi aqlabiyadiisu PP ay tahay, xeeroosaadkii PP ku shaqaynaya, nidaamkii iyo awaamirta ku shaqaynaya isla PP ay tahay, haddii qof baarlamaanka macnaha maxaan dhahdaa laga keeno oo laakiin isla ajendayaasha uu ku shaqaynayo isla kuwii PP yihiin, wax isbedelo oo muuqda maxaan dhahdaa ma jiri doono. Waxaa laakiin laga yaabaa in haddii la ballaadhiyo spaceka, dibna la iskula qoro xeer hoosaadyadii iyo habka looga wada tirsanaanayo qofku ma maxaan dhahdaa ma hab mucaarad ahaan buu dowladda uga mid ahaan mise qof dee magacaabidoo suuqa laga soo dhex magacaabay oon baarlamaankiina ku tirsanin ayuu uga mid ahaan. Arrintaasi runtii waa arrin kolley dad badani ay sida ay u suuro galayso ay su'aalo badan ay ka qabaan, umana fududaanayso kolley say dadku sheegayaan, oo haddii maanta la yidhaahdo dee maadayan kaa dhigno wasiirka biyaha ama wasiir heblaaye meelaan ku magacaabno, waxa ay lid ku tahay arrintaasi mabaadi'dii iyo maxaan dhahday xeer hoosaadkii xisbiga mucaaridka ayay ku tahay. Marka jawiga ay ku shaqayn doonaan kolley golo baarlamaan dee lagama mid dhigi karo oo kuwaas wuxuu u baahan yahay doorasho in la galo. Marka laakiin golaha wasiiraduna runtii saas uma fududaanayso dadku u malaynayaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdikeyd Buraale oo ah falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana stuudiyaha telefishinka Horn Cable nagu soo booqday. Cabdikeyd Buraale, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh eed nooga aqbashay falanqeynta warkani.
Adigaa mudan.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan Buux.